Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu wada ogsoonnahay habeenada soo socota bishii Ramadaan, bishii naxariista, bishii soomka iyo Qur'aanka, bishii fadliga badnayd, jaaniskii qiimaha badnaa inuu inoo soo gelayo. Wuxuu inooga baahan yahay diyaargarow, laakiin maxaa loogu diyaargaroobayaa? Maanta waxaan ina xasuusinayay waxaa ugu muhiimsanee lagu qaabilo bisha Ramadaan inay tahay qalbi fayow oo waxa weeye bad qaba. Qalbiga caafimaadka qaba ee aad ka sii shaqaysay, ee aad sii hagaajisay, ee Ilaahay soo qaabilay, qalbiga noocaasabaa bisha Ramadaan ka faa'iidaysanaya. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam jidhkeenna xubin ku sugan oo haddii xubintaasi hagaagto jidhka dhammaantii uu hagaagayo, hadday xumaatana jidhka dhammaantii uu xumaanayo. Abuu Hurayra radia allaahu tacaala canh waxa uu leeyahay qalbigu waa boqor, xubnaha kalena waa ciidamadiisa. Qalbigaa amarka bixinaya, khayrka aad samaynaysaa qalbiga ayuu ka soo fulay, xumaanta aad samaynaysaana qalbigay ka soo fushay. Qalbiga in la daneeyo oo la ilaaliyo oo la safeeyo oo loo diyaariyo jaaniska inay ka faa'iidaysato waa qodobka ugu muhiimsane bisha lagu qaabilayo. Alla subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku tilmaamay Ilaahay inuu ula yimi qalbi saliima. Waa lagu ammaanaya qalbigiisu inuu bad qabo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay maalinta qiyaame waxa keliya ku anfacaya waa qalbi saliima oo caafimaad qaba. Qalbigu hadduu kuu caafimaad qabo, camalka uu samaynayaana waa camal wanaagsan oo caafimaad qaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo muujinaya qalbigu ahmiyadda uu leeyahay, salaadda dhexdeeda sujuudda gudaheeduu ku ducaysanayay: Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa qalban saliima, qalbi fayow caafimaad qaba ayaan Ilaahayow ku weydiisanayaa buu nabigu ku ducaysanaya calayhi asalaatu wasalaam. Waa sida uu danaynayo. Bal ducadiisa ugu badan, sida Anas bnu Maalik radia allaahu tacaala canh uu tilmaamayo, waxaa ugu badnayd nabigu inuu ku ducaysanayay: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Qalbigaa loo ducaynayay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu allahu tacaala wuxuu uhi acmaashu waxay ku kala qiimo badan tahay, ku kala fadli badan tahay, Ilaahay u soo kala dhowaystaa camalkaa xubnaha laga samaynayo waxa weheliya ee qalbiga ku sugan ayaa saamayn ku leh. Wuxuu idhi laba qof baa safka wada taagan oo garbaha iyo gomdaha isku haya oo salaaddii isku dhinac tukanaya. Muuqaalka markaynu eegno waa siman yihin oo labaduba si siman bay u taagan yihiin. Salaadday tukanayaan muuqaalkeedu waa isku mid, mid walba waa loo soo weyse qaat, qibladaa loo jeest, arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo adkaarteedii iyo qiraa'adeedii baa lala yimi. Laakiin labadaas salaadood waxay isu jiraan inta samada iyo dhulku ay isu jiraan, waxa qalbiga degay awgeed. Halkuu ka keenay Ibnu Taymiya raximahu allahu tacaala?
Wuxuu ka soo xiganayaa xadiidkii nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, Camaar bnu Yaasir uu soo warinayo ee sunanta ku yimi, ee nabigu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: qofku waa tukanayaa, salaadda ajarkii laga helaya 10 meeloodoo meel buu helayaa, 9 meelood meel buu helayaa, 8 meelood meel buu ka helayaa. Saasuu nebigu u soo waday, 7 meelood, 6 meelood, 5 meelood meel buu ka helayaa. Salaaddii uu tukaday ajarkii laga helaya kala badhoo badh ayuu helaya. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin salaadda ay tukanayaan muuqaalku waa isku mid, laakiin waxaa saamaynaya waa qalbiga. Mid baa salaadda ajarkeedoo dhan la wada siinaya, mid baa loo labanlaabayaa 10 jeer, mid baa 70 loo gaadhsiinaya, mid baa 700 loo gaadhsiinaya, mid baa 7000 loo gaadhsiinaya, mid baa 700,000 loo gaadhsiinaya, ilaa 700 dicf, ilaa adcaafin kaiira. Wallahu yudaacifu liman yashaa, wallahu waasicun caliim. Labanlaabkaa lagu labanlaabaya camalkii aad samaysay ee midna 10 meeloodoo meel laga siiyey, bal waxa dhacaya mid salaaddii inta uu tukada inaan ajarba laga siin. Way ka ansaxday, fiqi ahaan soo celin maayo, qalla laguma leh, laakiin salaadda ajarkeeda heli maayo, waayo qalbigiisu waa maqan yahay. Waxa uu akhriyayo iyo waxa uu samaynayo intaba lama socdo, xarako otomaatiguu iska samaynaya. Hadba siday khushuucdu u nuqsaanto ayuu ajarku u nuqsaamaya. Waxaynu ku tusaalaynaynaa qalbigu saamayntaa uu leeyahay. Sawmkuna waa la mid, hadba qalbigaagu siduu Ilaahay ugu soo jeedo ayuu soomkaagu noqonaya. Qulubtu waa saddex siday culimmadu u qaybiyeen. Waa qalbi badqaba, waa kaa la ammaanay ee laynaga doonayo, waa ka acmaasheenna saamaynaya, waa ka raad wanaagsan inagaga tegaya, waa ka camalkeenna lagu aqbalayo, waa ka qiimaha iyo qaayaha u yeelaya. Waa qalbi badqaba. Qalbiga labaad waa qalbi buka, qalbi xanuunsanaya, qalbi khayr iyo shar uu ku jiro. Maalin wanaag buu doonayaayoo danaynayaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka caajiso ama shaydaanku uu ka fadhiisiiyo. Maalinna xagga macsiyada iyo xumaantu u dhaqaajinayaa. Waa kuwa Alla uu sheegay: khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, waxbay isku barhxeen, wanaag iyo xumaan labadaba waa kulansadeen. Waa sida aynu u badannahay. Qalbiga saddexaad waa qalbi bakhtiyey weey, waa qalbi shaytaankuu hantiyey, shaytaankuu hagayo oo uu ku xisaabtamayo oo wax khayra aan laga filanayn. Waxaa laynaga doonayaa qalbi caafimaad qaba bisha Ramadaan inaynu ku qaabilno. Sheikha Ghazaali la yidhaahdo wuxuu uhi: dadka soomaya waa saddex. Soom waa soomka dadku wada soomayaan, soomka dadku ay wada soomayaan waa sidii salaadda aynu ka soo sheegnay. Qofku wuxuu ilaalinayaa waxa soomku kaga ansaxayo, waxba cuni maayo, waxba cabbi maayo, galmada waan iska ilaalinayaa, iska matajin maayo, intaasuu danaynayaa. Wuxuu ku dadaalayaa soomkiisu inuu ansaxo, laakiin waxa uu weheliya waxyaabo kale. Waxbuu xamanayaa, been buu sheegayaa, wuxuu ka shaqaysanayaa xaaraan buu ka shaqaysanayaa. Waxa uu weheliya dunuub iyo macaasi baa u wehelisa. Kaasi waa soomka dadweynaha, soomka dadka dadaalaya ma aha. Waxaa hadda la yaqaanaa waxa la yidhaahda VIP. Ma aha soom VIP ya, ma aha soom tayala, ma aha soom quality le ma aha. Waa soom in la aqbalo iyo in la celiyo labada mid walba loo filanayo. Waa soomka guud. Ghazaali wuxuu ihi soomka labaad waa soomka dadka gaarka ah. Waxay ku dadaalayaan soomku inuu ansaxo sida kuwaa horoo kale Oo soomkooda waa ilaalinayaan. Waxay ku sii darayaan macaasida iyo dunuubta iyo shahawaadka inay iska ilaaliyaan. Dunuubta dadku ay samaynayaan bay iska ilaalinayaan. Kaasina waa dadka gaarkaa wey. Qaybta saddexaad waa asaabiquuna almuqarabuun, waa kuwa ugu sarreeya wey. Kuwaa dhexe waxay kaga tageen xagga qalbigay kaga tageen. Waa kuwa ka soomay han kasta oo liita ayay qalbigooda ka safeeyeen. Qalbigooda waxay ka safeeyeen intay Ilaahay u cibaadaysanayaan, hamiga adduunyo ayay qalbigooda ka saareen. Waa aragteenoo dadka qaar markay salaadda galaan waxaa lagu sallidaa, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka shaytaan khinzab la yidhaahdo oo dadka waswaasinaya. Mar allaale markuu salaadda galo ayuu shayba shaygaad uga danayn badan tahay ku xasuusinaya. Xisaab xidhkii hadda aad samaynaysay qaybaad ilowday ayaa markaad Allaahu akbar qofkuu yidhaahda uu xasuusinaya, ayuu xasuusinaya. Waxyaabo badan buu isugu kaa keenaya si uu waxa weeye kuu waswaasiyo, uu ku mashquulinaya. Waayo shaydaanku cadow buu inoo yahay, khayrka iyo wanaag buu inagala dagaalamaya. Kuwani waxay ilaalinayaan qalbigooda, waxay ka ilaalinayaan wax kastoo Alle iyo in la soo qaabilo iyo cibaadadiis ka mashquulinaya ayay qalbigooda ka ilaalinayaan. Kuwaasina waa khusuusulkhusuus baa la yidhaahdaa, kuwa xulka ah xulkooda wey, waa martabadda ugu sarraysa. Waana xaalad qofka uga baahan jihaad iyo dadaal badan uga baahan xaaladda noocaasa inuu gaadho, in qalbiga la ilaaliyo. Nin baa u yimi Abu Xaniifa, wuxuu idhi: Abi Xaniifow, wuxuu arkay iyadoo su'aalo badan la weydiinayo oo dadku ay weydiinayaan, fataawo ay weydiinayaan. Dabeedna wuxuu is yidhi: hashii kaa luntay berigii dhoweyd, bal shiikhan wax walba ka jawaabaya weydiiso. Wuxuu uhi: Shiikh hebelow, hashaydii heble hebel la odhanayay baan waaye, muddada intaa leegna waa iga maqnay, waxaan doonayaa inaad meel iigu sheegto. Sheikhu wuxuu idhi: anaa kuu sheegaya, bal laba sunnaa tuko. Laba sunnaa buu galay. Markuu sidaa u xidhay faatixadii bilaabay ayuu xasuustay hashii meesha ay kaga luntay iyo meesha laga helayo. Dabeedna isagoo taagan buu ihi: salaamu calaykum, salaamu calaykum. Shiikhii buu u yimi oo wuxuu ihi: waan helay hashii, jazaaka allaahu khayran. Shiikhu wuxuu yidhi: haddaad salaadda u gashay inaad hasha ku baadhbaadho, mar haddaad salaadda dhexdeeda ku heshay inta dambe maad u dhammaystirtid adoo Ilaahay u mahad celinaya, miyaad iska sii wadid? Shiikhu wuxuu ogaa haddii cibaado la galo, haddii wanaag loo soo jeesto, in lagu xasuusinayo waxyaabo badan oo adduunyo oo aad danaynaysay. Qofka taa celiya waa qof meel sare gaadhay weeye. Walaalayaal, qalbiga in la ilaaliyo, qalbigu inuu soo jeesto, Alle subxaanahu wa tacaala soo qaabilo, bisha Ramadaan uu ka faa'iidaysto, waxaynu ku soo koobnay saddex qodob in lagu dadaalo. Qodobka koowaad waa tawxiid, tawakul cala Allah, isticaanatun bih, iimaanun wa ikhlaas. In waxa weeye iimaanka lagu dadaalo oo iimaanka la kobciyo, niyadda wanaagsan iyo ikhlaaska lagu dadaalo, bisha Ramadaan soomkeeda Ilaahay loo kaashto oo qofku xeelad iyo xooguu leeyahay aanu tala saaran ee Ilaahay uu isku halleeyo. Ta noocaasaa qodobka koowaad yahay. Waa ta keentay Alla subxaanahu wa tacaala inuu yidhaahdo: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal kastoo bini aadam uu sameeyo cibaado ah, dadku iyagaa iska leh, waa laga abaalmarinayaa. Waxaan soomka ka ahayn, soomka ajarkiisa iyo waxa uu yahay anaa iskale buu yihi Alla subxaanahu wa tacaala. Yadacu طacaamahu wa sharaabahu min ajli, Cuntadiisa iyo shahwadiisa iyo cabbitaankiisa wuxuu uga tegayaa aniga dartay buu uga tegayaa. Man saama ramadaana iimaana waxtisaaba, waman qaama ramadaana iimaana waxtisaaba, waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba. Wuxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu bisha Ramadaan u soomayaa, salaatuleylka u tukanayaa, leylatulqadriga ugu dadaalayaa, isagoo aaminsan Ilaahay ajar kaga dalbaya ayuu waxa weeye samaynaya. Qodobka koowaad waa kaas, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Ilaahaya waanu ku caabudaynaa, waanu kuu soomaynaa, soomkana adaanu kuu kaashanaynaa. Facbudhu watawakal calayh, Ilaahay caabud, watawakal calayh, cibaadadana Ilaahay uu tala saaro. Qodobka labaad waa tathiirun wa taxsiin, qalbiga in la safeeyo, qalbiga in la maydho, qalbiga in la diyaariyo. Xilligii roobkaa la sugayaa, Alla subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ha inoo shubo. Xilligan oo kale ninkii baraag lahaa waxa weeye gacamada iyo barkadda gudaheedaba waa sii nadiifiyaa, si biyo nadiifi ay ugu soo dhacaan oo barkadda ay ugu galaan. Adiguna waxaad u baahan tahay si aad bishan uga faa'iidaysato inaad qalbiga sii safayso. Maxaa laga safaynayaa? Waxaa laga safaynayaa sida nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahl falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin dembiga, macsiyada, ama ficil ha noqoto ama qowl ha noqoto, qofka aan iska dayn, Ilaahay soomkiisa waxba ugama baahna. In qalbiga laga safeeyo xiisaha loo xiisoonayo xaaraanta noocyadeeda kala duwan, balwadaha kala duwanee xaaraanta ah, in qalbiga laga safeeyo. Waayo ficilka intaan la samayn saynu soo sheegnay qalbiguu ka soo fulaya, qalbigaa u xiisoonaya. Istusnimo iyo xanuunada qalbiga dega in laga safeeyo. Waxyaabaha laga safaynayo ee muhimkaa waxaa ka mid ah cuqdadda iyo xiqdiga iyo xasadka iyo nacaybka qulubta in laga safeeyo ayaa aad iyo aad u muhima. Ducada muslimiinta waxaa ka mid ah walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu. Ilaahayow quluubtayada ha yeelin cuqdad dadka mu'miniinta aanu u qabno. Cabdullaahi ibnu Mascuud oo culimmadii saxaabada ka mida ayaa waxaa la yidhi, bisha Ramadaan maxaad ku qaabilayseen xilligiinnii markaad nabiga la joogteen calayhi asalaatu wasalaam? Wuxuu idhi, kaana axaduna laa yajru'u an yastaqbila alhilaal wa fii qalbihi xiqdun cala akhiihi almuslim. Qof naga mida haddaannu saxaabada nahay oo ku dhacayaa ma jirin inuu bisha dhalashadeeda ku qaabilo isagoo qalbigiisa cuqdad qof muslima ugu haya, kumaanaan qaabilayn. Inaad qalbigaaga sii safayso, mid ku dhibay iyo midaan ku dhibinba, inaad dadka mu'miniinta aad wada saamaxdo oo qalbigaaga aad safayso, waxa weeye waa wax lagu qaabilaya bisha Ramadaan waxyaabaha ugu qiimaha badan. Taxsiin, qalbiga in la tallaalo. Maxaa laga tallaalayaa? Tallaal baad ka sii siinaysaa wax kasta iyo waddo kasta oo aad ka baqaysa in lagaa soo galo. Qof waliba aclamu binafsih, shaydaanku meeshuu ka soo gelaya qof waliba waa ogyahay. Ka laga soo gelaya baraha bulshada, Facebooka iyo meelaha la midka ah, ka laga soo gelaya xagga xoolaha iyo xaaraanta in laga shaqaysto, ka laga soo gelaya dumarka, ka laga soo gelaya balwadda, qaadka iyo sigaarka iyo wixii la mida, ka laga soo gelaya salaad la'aanta, ka laga soo gelayo, qof waliba meesha shaydaanku uu ka soo gelayo isagaa og. Inuu tallaal ka sii qaato, inuu waxa weeye ka sii shaqeeyo sidii waxa weeye uu u awdi lahaa iyo wuxuu ku awdi lahaa, waxa weeye inuu haddaba ka sii gaashaan qaato, iyaduna waa qodob muhima. Tadhiirun wa taxsiin. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya Waa taxfiizun wa taxmiis. Caalamka waxaa haysta aynu ognaa hadda xayaysiin. Ninba ninkuu ka xayaysiin badan yahay ayaa badeecaddiisu ka suuq badan tahay. Bisha Ramadaan inaynu nafta u xayaysiinno, fadliga iyo khayrka ay leedahay quluubta loogu soo celceliyo, waxa laga helayo la isxasuusiyo, la dhegaysto, la akhristo, waxa weeye lala noolaado. Ta noocaasina xamaas bay ku gelinaysaa, waxay ku gaadhsiinaysaa ilaa takhiirin wa tanwiic, inaad camalka wanaagsan aad badiso, badbaddasho. Mar waad sooman tahay, mar qur'aan baad akhrisanaysaa, mar sadaqaad la baxaysaa, mar salaatuleyl baad tukanaysaa, mar qaraabaad xidhiidhinaysaa, mar wanaag baad dadka faraysaa, xumaan baad ka reebaysaa. Waxaad kala duduwaysaa acmaashii iyo khayraadkii kala duwanaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa bisha Ramadaan inuu ina gaadhsiiyo. Markuu ina gaadhsiiyo khayrkeeda ina waafajiyo, markuu ina waafajiyana inaga aqbalo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Allahuma baarik lana ma baqiya min Shacbaan, allahuma baarik lana ma baqiya min Shacbaan, waballignaa Ramadaan ya waasica alixsaan. Allahuma salli wslim wbaarik cala Muxamed waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan, allahuma idfac cana alghala walriba walwaba walzina walzalaazila walmixan wasuu'a alfitani ma dahara minha wma batan can baladina hada wacan jamiici bilaadi almuslimiin. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa raxmaddiisa inuu inoo shubo. Allahuma asqina algaytha walaa tajcalna min alqaanitiin, allahuma asqina algaytha walaa tajcalna min alaayisiin, allahuma asqi cibaadak wabahaa'imak wanshur raxmatak yaa raba alcaalamiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xanuunkaas iyo aafada COVID-19 Ilaahay inuu ina baalmariyo, Ilaahay inuu inaga badbaadiyo, wixii ka badqaba Ilaahay inuu ka ilaaliyo, wixii u bukana caafimaad deg dega Ilaahay inuu ka siiyo, intii u dhimatayna Alla subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto, iyaga dabadoodna inaanu ina fitnayn ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar.